U deg, adna dib u deg. Arrintii waa qabowday, gabadhi waa tashatay, asana tashtay. Wixii ragga soomahan ha isuusan sida saxda ah. Shoolada TikTok waxay ku qurux badan tahay wixii nin rag ah madaxa iskaga istaagaan, halis biskooladeeyo, halis dilo, laakiin dumarka ha laga dhex saaray meesha barmageedada. Sawir cad maaha, sawir min cad maaha. Dumarka iyo birmageedada iyo ilmaha yaryar aan waxba geysan ha laga saaro. Gabar si kastay ku cayso, madaxa laga dhunkadaa, waa laga sii tagaa. Si kasta anay gabar ii cayso, haddii xataa maanta iga soo horbaxda gabar aniga imaagtay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, 100 qofood oo gabdhe aniga ii caayay aa markay iga soo horbaxeen, intay naxeen aa madaxa ka dhunkaday. Waa taa candhuuftan igu dambeysa biyo hadday de mataqaanaa kana caawaya. Allah igu dilo intay wax walbay dhaheen. Markaa iska soo baxna, wallah madaxaan ka dhunkadaa. Iyagu ma fiican tahay warka keena ma dareensiiyo, ma fahmaysaa? Ma dareensiiyo dumarka waxaas. Ani still markaas xaaladan ku jirnaan qiimeeya, waa la sheekaystaa, caada iska dhigaan, dhaha hore u soco. Qofkaas berrin uu isoo ammaanaya, afku shalay igu caayo, berrin igu soo ammaanaya, sida saxda ah. Anyway, cid kale ee jabra is haystaan uu dagaal hadda kula jiro ma jirto. I'm the leader. Waxaa hogaamiyaha siisa bannaan mataqaanaa oo ruuxiga meelahan iska warwareega. Markaa leader tahay waa inaad tuur isku yeeshaa, warwareegtaa, leadernimada ka mid tahay. Waxaa la yirahdaa latas, waxaa la yirahdaa xarakaatu leader. Zaki Somali, horta arrinta Zaki ma ka hor dhacaa oo mataqaanaa masii faahfaahaya intuu imaanayo, maadaama asaga hadda ku jiro isbitaal ku jiraa, wuxuu marayaa baaritaan caafimaad. Jug badanaa gaartay, ilaa waxaa lagu dilay afar nin, afar ninaa lagu dilay. Baaritaanuu ku jiraa, waa ismaqalna hadda isbitaalku ku jiraa, waa la baaraya. Wuxuu yiri mataqaanaa intaa mataqaanaa warqadda keli oo mataqaanaa baaritaanka check upka, check up maa la dhahaa waxaas, check up intaa maraayo isugu dhahay wuu imaanayaa. Hadduu kasoo gaaro wuu imaanayaa, check upku marayaa. Waana la dilay, waana sax warkaas, waa xaqiiq, anaa idinka hubo. Weliga alle intaa social media soo istaagana been ma sheegin, ma fahmaysaa? Weliga inta social soo istaagay 100 wax aan sheegay oo gadaal intay idinkaga timaado oo run ahna waa aragteen, ma fahmaysaa? Waxaa ka mid ahayd arrinkii, waxaa ka mid ahaa gabadhan dhalinyarta, ii sheeg magaceeda, gabadhan mataqaanaa Omar oo sida xun ula dhaqmaayay ee maalinkii WhatsAppka laga wada hadlaayay ninkii soo qarxiyey anuu ahaa. Maalinkii cimaamadkeedana wax kastana waa aragteen, commentida wax lagu soo qoraya: "Alla Jabra run badanaa, alla Jabra run badanaa, alla Jabra waxaa uma qariyo." Aniga cid qof caan aan weji ka leeyahay ma jirto. Dadka ixtiraamo aan respect u hayo, dadka taageerahayga waay. Qof caan ah iyo qof kale, whatever who you are, I don't give a, I don't wax ixtiraam aan ku siinaya ma jirto. Haddaa caan tahay, haddaa khalad gasho waa ku ciqaabeynaa. Bulshada Soomaaliyeed anaa afayeen u ah, commentlyna anaa u hadlo, waan lagu ciqaabayaa. Okay, Zaki intuu imaanay ka hor waxaan rabnaa faahfaahin guud inaan idinka siiyo waxa lagu dilay Zaki. Waxaa lagu dilay waxaa ka mid ahaa, waxaa jiray muuqaal, haddaana khaldanayn, sida aniga aan u fahmay oo asana ii sheegay, xogag badanna aan u helay. Waxaa jiray gabar dadka waxaan jeclaan Allah dhalay, amaanaa dhalay, waxaan jeclaa. Warka aniga sheegayaa sugila, warka aniga sheegaya aawa sugila macaankiisa ana macaanaa, warka macaanaa ana macaanaa. Horta war ayaa soo saaray? Waxaa ii sheegtaa ninkii war soo saaray, ii sheega war ninka soo saaro u duceey. Ani walaa maqaaxiyaa fadhiisani waa lagu salaamaa, maqaaxiyaa fadhiisani waa lagu salaamaa. Warka ay cafeteria tegaysa waa lagu dhiibaa, adoo timaha lagu jaraa wax lagu sheegaa war. Ala jecliyaa bahalkaas, waxaan ka dhimin waa kaas waa ani. Anyway, shaashada garaaca. Almajeerteeniya waa ku salaamaya kaasan laandheerihii waa kana mataqaanaa koofidihiisa almajeerteeniya kaasan. Hadiidaada way soo gaartay, waa ku arkaa buller tur ummadda ha ku aragto hadiidahaada, koofiyadaada ay soo gaareen iyo alaabtaada. Waa maasantaa boqor, thank you so much in adeer dhiiga dhacaanka, waa maasantaa boqor. Okay, waxaa dhacday ku nafkaxda soo dhowbaayo. Marka waxaa dhacday muuqaal waa taqaanaan uu Zaki ugu dambeeyey uu soo dhigaayay. Waxaa jirtay gabar lugteeda, I think waa gabadha lugteeda oo mataqaanaa muuqaalka la gelis, waa taqaanaan soo maaha? Gabadha lugteeda muuqaalka ma fahanteen horta? Ma fahanteen?
Muuqaalka u dambeeyay ee 2 million, I think, in waxaa maleyna u daawatay mise mataqaanaa million kii u dambeeyey. Muuqaalka u dambeeyey Zaki gabadha kula jirtay, marka dadka ma arkaynin ciday tahay, cid garanaysa ma lahan. Muuqaalka si private loo duubay oo mataqaana asana kadib mataqaana public ahaan usoo dhigay. Gabadha wejigeeda mataqaana cid arkaysa ma jirto, ma fahmaysaan? Marka waxaa dhacday gabadhii waxaa soo qarxiyey team ka mid ah tiimka Adno oo akoono mataqaana GB wataan. Waxaa loo diray Shariif iyo dhalinyaro badan, mataqaana way wada shaqeeyaan. Marka ma fahmaysaan? Marka iyo Somali Star iyo dad badanaa mataqaana loo diray sidii mataqaana muuqaalka loo soo dhigay gabadhii. Marka Zaki wuxuu ku arkay muuqaalka ku arkay meeshii, I think saas oo malaynaa, asagu noo sheegi doonaa. Marka waxaa dhacday nin hadduu Zaki joogo soo qabta, balniyo hadduu Zaki joogo soo qabta, hadduu Zaki daawanayo uu joogo. Aawa sugaan raadiyay waa waray. Sundus ayaan la daawanaya, Sundus ayaan la war jeclida uqbo kugu dhacda dheh. Sundus ayaan le aniga. Allahu akbar, war leeya ish biha war le la wada dhintay dhintay. Waa giftirada mataqan wax ka wada laahay joojiye bal mataqan ubaxa. Waxaa dhacday waxaa la soo dhigay gabadhii wejigeedii iyo muuqaalkii. Marka Zaki markuu arkay wuxuu u qoray comment, ma fahmaysaan? Wuxuu qoray comment muuqaalkii akoonkana laga soo dhigay. Wuxuu u galay comment, wuxuu ku yidhi: "Baaya macaanta ka saar." Intaas maceeba keentaa ya gabadha magaceeda iyo qofkee tahay, I don't know, asagaa sheegi doona, wuu imaan doonaa, you know, mataqaana wuu imaan doonaa xir kadib, mataqaana waa noo imaanaya. Marka maxaa dhacday? Gabadhii iyo wixii intaas ceeb ma keenta, moogtahay? Just waa isku tubaraacay adnigi dhankaas mataqaanaa waa fidnada waxa kiciina commentley waay. Waa loo ballamiyey, waa la isku ballamiyey, fustada Amiira loo riixay commentley wax wadwada kuwa mataqaanaa weclada hadda meeshaan joogo waa isku tutuureen. Gabadhii mataqaanaa shoodada bul ka dhahday bas mataqaanaa way soo waxaa lasoo dhahay maska madow iyo muuqaalo badan oo beri hore dhar uu duduwaayo mataqaanaa dharka naaga xirxiran jiray oo jilnimadii hore oo muuqaalada lasoo qaatay wuxuu ka bixin jiray oo muuqaalada lagu caayay. Marka Amiiran waxay dhihi jiray posti bas, asagana wuxuu dhihi jiray, asagana mataqaanaa adigu wuxuu soo dhigay jiijo, qof jiijo oo qurux badan ma jirto, because ayada magaceeda ma sheegin, asaga ayada magaceeda ma sheegin, laakiin ayada markii xaq anaa u hadlaayo labadaba ii sameeyin. Aniga Amiirana saaxiibaan, ninkaana saaxiibaan nahay. Asane muuqaaladiisa lagu caaya repost dhisa yaa qaldan halkaas Amiira eeda raacaysa. Amiir halkaas waa inaa saxdaa. Okay, sheekada marka xagga ka bislaata, marka baasha macaankeeda dhadhankeeda, sheekada baasha macaankeeda dhadhankeeda hadda waa marka sheekada macaankii dhadhankeeda hadda waa marka macaanka hadda waa waxaa dhacday beforene waxaa jiri jirtay maalmaha inuu YouTube-ka ka maqnaa wiilku waa arkayseen, waa la push gareynayay, waxaa ku socday reportyo, maadaama asaga saxaaf aad u garanayo qaabka dadka loo report gareeyo aad u garanayaa oo mantaqa YouTubada si loo xiro. Wiilkii waa laga report gareeyay akoomadii YouTube-kii hani waa muuqaal kastoo soo dhigo strike lagu dhufanayay, wax kastaa lagu sameynayay si uu viewska mataqaana hoos ugu dhaco. Wuu ka niyad jabay rag soo dhawo boqori mudane, wuu ka niyad jabay, TikTokiisu iska imaaday, wuu iska baashaali jiray, cid wax ma dareensanin. Zaki Soomaaliya maanta nin Mareexaan waaye. Marka runta laga hadlo, Zaki waa nin Mareexaan. Shaashadana garaaca guys, shaashada iyo hadalkaas la socdaan. Zaki Soomaali waa shaqadiisa. Marka runta laga hadlayo, Zaki waxaan waa shaqadiisa, because of Zaki Soomaali waa nin Mareexaan ah. Hadduu nin qabiil yahay, waa nin Mareexaan ah oo reerkiisa meesha mataqaana giftaro badan leeyihiin. Af qabiilna weligiis kuma hadlin, ma fahmaysaan? Sidoo kalena Amiiro ayadana qabiil kama hadasho, waa gabar Soomaaliyeed, asna waa wiil Soomaaliyeed. Marka sheekada marka waxaa la noqon doonaa si u badan tahay Dumarland iyo Ragland aa kala bixi doonaa. Jambal halkaas tuurabtan, aniga jambal macaan halkaas ka tuuray sheekada. Marka Zaki maadaama qof qabiil ahayn, wiil Soomaaliyeed yahay, gabadhana ay tahay gabar Soomaaliyeed, aysan qabiil ka hadlin, Dumarland iyo Ragland oo taa dagaalka idinku idin yaalaa. Dagaalkan Dumarland iyo Raglandow, dagaalkan waa kii lagu adkaan lahaa.